Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo dowladda federaalka oo xulatay siyaasiga ay madaxweynaha uga dhigayso Jubbalanta cusub ee ay ka dhisayso gobolka Gedo. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa, iyo dagaal culus oo qarka u saaran inuu gobolka ka qarxo xilli dowladda Eritrea iyo jabhadda TPLF ee Tigreega ay isku bahaysanayaan dagaalka xukuumadda Abiy Axmed. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani oo faahfaahsanaya aad goordhow daawan doontaan daawade. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena like garee, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Ilaa xoog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, isaga oo faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo guda galo dhismaha maamul cusub oo lagu dhabar jebinayo midka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee dhowr iyo tobanka sano fadhiidka ku noqday magaalada Kismaayo. Sida aanu ogaanay, qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gabagabeeyo muddo 45 cisho ah, iyada oo madaxweynuhu uu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqdo wasiirka amniga gudaha ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaasoo la isku raacay in uu buuxiyo booska uu bannaynayo Fartaag ee wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Janan oo maalin ka hor kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo ayaa u sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudagali doonaan dhismaha Jubbalanta cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shacabka faray inay u diyaargaroobaan dhismaha maamulkaasi oo uu tilmaamay in uu si toos ah ula shaqayn doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbada Hoose waxaa haysta Axmed Madoobe oo dowladiid ah, Jubbada Dhexena waxaa joogta Al-Shabaab. Gado oo xur ah waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u samaynaysaa maamul ay u dhan yihiin reer Jubbaland oo ku xidhan Xamar, isla markaana aan ku xirnayn Nairobi iyo Addis Ababa, ayaa uu yidhi Janan oo hadda ku magacaaban taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filaya in wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo Fartaag ay gaaraan gobolka Gedo, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan qorshaha maamulka cusub ee Jubbaland. Arrintan oo ahayd qorshaha labaad ama plan B ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaa la guda galay in la hirgeliyo kadib wadahadaladii Kismaayo oo Axmed Madoobe uu diiday dalabaadkii madaxweynaha. Haddii arrintan ay dhacdo, waxaa la filayaa in uu sii kaco khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxay tani u muuqataa fursad u suurtagelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka baxo cadaadiska beesha caalamka ee ku saabsanaa wadahadallada Kismaayo, iyada oo muujinaysa in socdaalkii uu ku tegay halkaasi uu u horseeday tanaasul iyo guul siyaasadeed, taasoo beesha caalamka ay u aragto in madaxweynuhu uu qaaday dhabbo wadahadala, laakiin dhanka Axmed Madoobe ay wax ka socon waayeen, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dhaqaaqayso dhismaha Jubbaland cusub oo fadhigeeda uu si kumeel gaara u noqon doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Warar ay gadaal ka riixayaan maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiidka ku ah ayaa waxaa baraha bulshada ku shaacinayay qaar ka mid ah xubno ku dhowdhow Axmed Madoobe, kuwaas oo sheegayay in dowladaha dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, in ay baasaboorada iyo deganaanshaha waddamadooda kala laabteen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loo arkay in ay riixayaan qorshaha maamul samaynta Jubbaland ee gobolka Gedo, taas oo ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka inay qorshahaasi dib u dhigto, islamarkaana ay muujinayeen in dowladahaasi ay taageersan yihiin maamulka Kismaayo, inkastoo aanay waxba ka qusin waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka samaynayso gudaha dalkeeda. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeyrahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa si rasmi ah uga eedeysay dhiggeeda Eritrea iyo xoogaga Tigree inay samaysteen isbahaysi cusub oo militari oo lagu magacaabo Tsimdo, kaas oo ay ku sheegayso in ujeedkiisu uu yahay dagaal lagu qaadayo dowladda federaalka Etoobiya. Eedeyntan cusub ayaa dib u kicisay cabsi laga qabo in colaadaha Geeska Afrika ay mar kale qarxaan. Warqad rasmi ah oo ay Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Eritrea iyo garabka meelka adag ee Tigree oo ka tirsan Jabhadda Xureynta Shacabka Tigree ee TPLF ay sameeyeen isbahaysi cusub oo militari. Dowladda ayaa ku andacotay in iskaashigani uu halis ku yahay xasiloonida dalka.
Islamarkaana uu jebinayo heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu gaaray sannadkii 2022-kii, kaas oo soo afjaray dagaalkii sokeeye ee 2 sano ka socday gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Warqadan oo taariikhdeedu ay ahayd 2-dii bishan Oktoobar 2025, loona diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu isbahaysigan qarsoon ku tilmaamay mid isa soo taraya, islamarkaana u muuqda mid halis ku ah jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed. Sida ku cad dukumiintiga, labada dhinac ee isbahaysiga sameeyey ayaa si firfircoon ugu diyaargaroobaya dagaal ka dhan ah Etoobiya, iyada oo lagu eedeeyey maalgelinta abaabulka iyo hagidda kooxaha hubaysan sida Fano si loo ballaariyo colaadda. Eedeymahan ayaa astaan u ah xumaanta sii xoogaysanaysa ee xiriirka gobolka, waxayna khatar cusub ku yihiin nabadda jilicsan ee laga dhisay dalka tan iyo heshiiskii Pretoria 2022-kii. Warqadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in iskaashigan lagu eedeeyey Eritrea iyo TPLF uu qayb ka yahay sababaha ka dambeeya dagaaladii dhowaan dib uga qarxay deegaanka Amxaarada. Dowladda ayaa ku andacoonaysa in isbahaysigan uu taageeray weerar ay maleeshiyaadka Fano ku qaadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Woldiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa sheegay in saraakiil iyo dagaalyahano TPLF ah ay si toosa uga qayb qaateen weerarkaasi, iyada oo sidoo kale dagaalo kale laga soo sheegayo deegaanada Raaya iyo Wulkayd. Sida uu sheegay, falkaasi waxay jebinayaan heshiiskii joojinta colaadda ee lagu saxiixay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika bishii Nofembar sannadkii 2022-kii, kaas oo dhammeeyey dagaalkii u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo jabhadda TPLF. Ciidanka difaaca qaranka Etoobiya waxa uu muujiyey samir iyo isxakameyn heer sare ah, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, balse waxa uu ka digay in xaaladdan hadday sidaan sii ahaato ay jawaab cad bixin doonaan, taasi oo aan la mahadin doonin. Addis Ababa ayaa Eritrea ku eedeysay maskaxda ka dambeysa falalkan guracan, iyada oo ku tilmaantay Asmara inay siiso taageero dhaqaale, agab milatari iyo mid siyaasadeed kooxaha doonaya inay dumiyaan xasiloonnida Etoobiya. Warqadan ayaa sheegtay in ujeeddada dhabta ah ee Eritrea ay tahay in la hor istaago dadaalada Etoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed, arrin muran dhalisay tan iyo markii Eritrea ay xorriyaddeeda qaadatay sannadkii 1993-kii, taasoo Etoobiya ka dhigtay dal aan bad lahayn. Eritrea waxay ficiladeeda colaadda ugu soo bandhigtaa sidii tallaabooyin difaaca, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, isagoo ku tilmaamay sheegashooyinkaasi marmarsiyo loogu qiildayayo qorshaha Eritrea ee muddada dheer ahaa ee lagu carqaladeynayo Etoobiya. Xudunta muranka ayaa ah dadaalka Etoobiya ee ku wajahan helitaanka dekad, arrinkaasi oo walwal ku abuuray dalalka deriska la ah Etoobiya ee gobolka ku yaala, gaar ahaan Eritrea iyo Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya ayn lahayn awood saameyn karta gudaha Etoobiya, haddana waxay dad badan u arkaan in ugu yaraan diblomaasiyadda caalamiga ah ay si sharciya isku difaaci karto, haddii ay noqotona gudaha dalkeeda ay haystaan shacab u dhiman karaa difaaca dhulkooda. Laakiin Eritrea ayaa iyadu waxay leedahay dowlad saamayn karta gudaha, maadaama qoomiyadda Tigreega iyo shacabka Eritrea ay yihiin hal qowmiyadood oo wax badan oo xiriira uu ka dhexeeyo. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janaalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan la garay noona sii share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.